Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Bakool. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay bariga magaalada Xudur waxay ka sameeyeen howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayey abaanduulaha guutada sagaalaad Dhamme Cilmi Aadan Isaaq, isagoo ujeedku u ahaa in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ku hareeraysan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sidoo kale ciidanka ayaa la sheegay inay gaareen deegaanada Doonfuul, Abagbeedey, Buulokajoor iyo Ceelgaras, iyadoo saraakiishu hogaaminaysay howlgalka xaqiijiyeen in ciidanka ay burburiyeen xarumaha Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Howlgalka ayaa ahaa mid ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed la xoojin doono, islamarkaana waxay sheegeen madaxda maamulka Koonfur Galbeed in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay guulo weyn ka soo hoyeen howlgalladii u dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xudur ayaa waxay ka mid tahay deegaanada dhowr sano ay go'doomiyeen Al-Shabaab, iyadoo magaaladaasi inta badan aysan gaarin gargaarkii loogu talagalay marka laga soo tago diyaaradaha gargaarka siga ee ka dega magaalada Xudur, iyadoo dadka shacabka ay ku nool degmada Xudur ay wajahayaan abaar daran oo soo wajahda dadka, maadaama waddooyinka laga soo galo degmadaasi ay xireen kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa magaalada Jeneefa kula kulmay agaasimaha fulinta ee xarunta ganacsiga caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Jeneefa maanta kulan kula yeeshay agaasimaha fulinta ee xarunta ganacsiga caalamka, haweeneyda lagu magacaabo Pamela Coke. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada horumarinta ganacsiga iyo kobcinta awoodda ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale Soomaaliya ayaa dhowaan qabatay fadhigeedii ugu horreeyey ee ku saabsan ku biirista ururka ganacsiga adduunka, taas oo muujinaysa sida ay u go'an tahay horumarinta xiriirka ganacsiga ee caalamka. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Jeneefa ee caasimadda dalka Switzerland, isagoo kaga qaybgalay kulan ku saabsan wadahadallada ku biirista Soomaaliya ee ururka ganacsiga adduunka. Gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika ayaa ka hadlay tallaabada nabadeed ee ay wado dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa martigelinaysa saxiixa heshiis nabadeed oo ay ku lug leeyihiin dhinacyada isku haya Suudaan, waxaana ay gobolku gelinaysaa xaalad diblomaasi oo xasaasi ah. Gudoomiyaha cusub ee Guddiga Midowga Afrika ayaa sheegay in Nairobi ay muddo dheer caan ku ahayd dhexdhexaadinta colaadaha gobolka. Tallaabadan halista leh ayaa ka dhigaysaa in lagu eedeeyo inay u xaglinayso dhinaca kooxda RSF, ayuu yidhi Maxamuud Cali, guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika. Sidoo kale waxa uu tilmaamay jawaabta kulul ee dowladda Suudaan waxa ay muujisay cawaaqib ka dhalan kara markaa dhinaca lagala xaajoodo arrimo weli aan xal loo helin. Kenya iyadoo sahlanaysa wadahadallada ay dhinaca u aragto kuwa sharci darro ah, waxa ay keensanaysaa xaalad cakirnaan ah oo ay wajahdo Khartuum, taasi oo sii adkeyn karta doorka diblomaasiyadeed ee gobolka. Si ay u sii ahaato dhexdhexaadayaal lagu kalsoonaan karo, Kenya waa inay si taxadar leh u maareysaa doorkeeda, iyadoo xoojinaysa dhexdhexaadnimada iyo wadahadallo loo baahan yahay, ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee Guddiga Midowga Afrika. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in haddii ay doonayso in Kenya ay sii ahaato hormuudka nabadeed, waa inay hubisaa in dadaaladeedu aanay sii hurin xiisadda, balse u horseeda xal waara oo dhinacyada ay ku qasban yihiin.